الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال ربنا جل جلاله: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقال ربنا جل جلاله: وامر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقال الله تبارك وتعالى: نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. صدق الله العظيم. Allah inagu anfaco kalaama rabbina subxaanahu jala jalaaluh. Ugu horeys waxaan idinku mahadinayaa dhammaan walaalaha halkan soo xaadiray, akhawaatana alkariimaat. Ujeeddada ana waxay ahayd uun inaanu is aragno, isu ducayno, isu dardaaranno in sha Allahu tacaala. Waxaan kaloon ku mahadinaynaa akhuuna Cabdisalaam iyo walaalaha lala shaqeeyey madrasadan asaasay, oo xaqiiqatan anigoo safaro badan iyo meelo kale u kala socda markii aan maqlay aan ku qasbanaaday inaan iftitaaxeeda iyo furitaankeeda aan kasoo qayb galo, annagoo rajeynayna insha Allahu tacaala in ay miro fiican ay yeelato biidni illahi. Wayna yeelanaysaa oo Qur-aanka Ilaahay Allah barakeeyey. Qur-aanka Ilaahay baa taysiiriyey, Ilaahay baa wuxuu dhex dhigay sacaadada iyo liibaanta adduunyada iyo aakhirada labadaba. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaynaa inay noqoto yani madrasa mubaaraka oo isman calaa musama beyt alqur'aan ay noqoto insha Allah baan Ilahay ka rajaynaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo alqaa'imiina calayhi alikhlaas liwajhi illahi alkariim iyo Ilaahay dartiis, iyo in manaaficda aakhiro laga hormariyo manaafic adunya alfaniya. Aayadaha hadda aan soo aqriyey ee Qur-aanka fadligiisa ku saabsan waa kalaamullah, yani Ilaahay baa dadka la hadlaya: ayuha annaas, dadow, qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, waanaa xagga Rabbigiin idinka timid oo waa waana weeye, wa shifaaun lima fi suduuri, waa caafimaad iyo shifaa lilquluubi walisuduuri bay caafimaad u tahay, waa waano, waa caafimaad, wa hudan waa hanuun, wa raxma waa naxariis lilmu'miniin, mu'miniinta rumaysan Ilaahay rumaysan, kalaamkiisa rumaysan. Mar hadday arrintu sidaa tahay, qul waxaa tidhaa yaa Muxammadu, bifadli illaahi wa biraxmatihi, fadliga Ilaahay iyo raxmadiisa. Bacdu ahlilcilmi waxay dhaheen Ilaahay jala jalaaluhu hadduu fadliga iyo raxmada kulmiyo Qur-aankan baa loo jeedaa. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi waa Qur-aankee, fabidalika falyafraxuu, kaa un ha ku farxeen, huwa khayrun mima yajmacuun. Huwa ay alqur'aanu oo fadliga iyo raxmada Ilaahay ah, khayrun mima yajmacuuna, wax alla waxa ay urursanayaan oy jamcinayaan Wuu ka khayr badan yahay. Mima yajmacuuna, halkan waxaa loo jeedaa ay adduunyada, wax alla waxa adduunyada yaalla oo idil Qur-aankaa ka khayr badan. Hadalkaas kan odhanaya waa Allah. Allahna waa kan adduunyada iyo aakhirada labadaba leh oo aan cid la leh jirin. Waa Ilaahay adduunkan sameeyey. Wax alla waxay dadku ay jecel yihiin oo manaafic addunya kan abuuray waa isaga. Marka insaanku yaraantiisa iyo wuxuu ku bilowdaa oo ku ababaa oo ku weynaadaa inuu wax alla wixii wax u taraya uu jeclaado, manaaficda adduunyada inuu jeclaado ee daahirkahee u muuqda. Min maalintii caloosha hooyadiis uu ka soo baxay ee naaska hooyadii uu janqayay uu ka nuugayay canaha, halkaasay arrintiisoo dhan ay ku idlaydoo isma lahayn cid baa kaa wanaagsan. Wuxuu siisan lahaana male meeshaas, risqigiisii oo dhan halkaa Ilaahay u geliyey oo Ilaahay ku barbaariyey. Tacalluqiisu halkaasuu ka bilowday. Markuu bilaabay inuu wax cuno oo waxa uu arko oo saa uu ku ababo oo ku weynaado, yani xubu dunyana waa la weynaanaysa. Markii uu weynaaday oo uu arkay waxyaalaha kaleo waaweyn inay jiraan oo ma garanaysaa ay dadku ay jecel yihiin oo gurye iyo gaariye iyo alaab iyo dahab iyo lacag iyo waxaas, markii dambe uu arkay iyo xoolo iyo berigii hore iyo dadkii xoolaha geela iyo lo iyo qalbigiisa uu halkaa uu u ilmay baa Ilaahay kasoo ilinaya, kasoo leexinaya. Waxa aad jeceshahay oo idil waxaa ka khayr badan kan Qur-aankaa ka khayr badan. Huwa khayru mima yajmacuun. Sayidina Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu zamankii uu haystay khilaafada muslimiinta ayaa waxaa la keenay geel fara badan oo ahaa khaniimo ama ahaa hadiye ahaa ama sadaqa ahaa ama zaka ahaa oo fara badan. Markaasaa layidhi, sayidkii lagu yidhi, kaalay soo fiiri amwaal almuslimiin. Ghulaam isaga la socdo oo khaadimkiisa ahaa ayaa markuu arkay Sayidina Cumar oo geelii fara badnaa aada u fiirinaya ayuu wuxuu ku yidhi, dalika min fadli illahi wey sayidi, fadliga Ilahay wey, waxaan Ilaahayna siiyey. Marka Sayidina Cumar radia allahu canhu mujaamale iyo mausan aqoonina, wuxuu ku yidhi, kadabta, been baad sheegtay, kadabta, been baad sheegtay. Ina Allaha yaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi, oo Qur-aanka ah, fabidalika falyafraxuu, kaa ha ku farxeen, huwa khayru mima yajmacuun, wuxuu ka khayr badan yahay waxaanay ururinayaan. Kan aad igu leedahay fadliga Ilaahayna fama mima yajmacuun, waxay dadku urursanayaan wey. Laakiin kan lana yidhi ku farxa oo jeclaada oo haddaad wax ku farxaysaan kaa ku farxa, waa Qur-aanka Ilaahay. Mu'minka iyo mu'minada marka waxaa la rabaa halkaa inuu Qur-aanka kaa taagnaado, inaad ogaato sacaadataka fi dunya waalaakhirati bilqur'aan. Koonkan Ilaahay abuuray oo khayr addunya walaakhiradana gacantiisa ay ku jireenna, waxa aad ugu soo dhowaanayso ee uu kugu jeclaanayo ee uu noloshaada adduunyada tan aakhira intaaman la gaadhin uu kugu barakaynayo waa bilqur'aan. Marka Qur'aanka inaad jeclaato oo qalbigaaga uu ku sharxmo oo aad ogaato sacaado ka sarraysa inaysan jirin. Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Saan la soconno alfaraxu, qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qur-aanku marka waa shifaaun, waa caafimaad. Qalbigu caafimaad uu yaho. Insaanka meesha laga xukumo waa qalbigiisa, meesha uu ka farxayo waa qalbigiisa, xusniga iyo murugada gurigeedu waa qalbiga, faraxa iyo rayraynta iyo bashaashadana waa qalbiga. Qalbiga insaanka haddii Uu murugaysan yahay, wax ka farxin karaa ma jiro. Dhulka muggiisoo dahaba haddii la siiyo oo qalbiga xusni loo geliyo, waxba uma tarayso. Oo hadda maanta adduunka waa aragteen, dadka gaalada ugu lacag badan ee ugu maal badan iyaga ayaa haddana ugu shaqa badan, oo way isdilaan, kawba iska siiyaan. Ya'siga iyo qanuudka intuu ku dhaco, maadaama sacaadadii Ilaahay qalbigooda ka xidhay, ayaa isagoo wax kasta haysto isdilaya. Waana maqasheen oo dee waa ka warhaysaan in badan laga yaaba in dibadaha gaalada barbarwaaqaysan meelahay ka yimaadeen ka timaadeen baad ogtihiinba, waabad garanaysaanba. Meeshaan Scandinavia hadda laleeyahay oo Sweden iyo Finland iyo marar badan baan tegay, waxayba kuleeyihiin usra, qoys aan midka intixaarin waaba yar tahayba. Intixaani qofka waa inuu isagu isdilo, ama hooyadii baa isdishay, ama aabihii baa isdilay, ama walaalkii baa isdilay, ama habaryartii baa isdishay. Shay dabiici ba u tahayba qofku inuu isdilo. Muxuu isu dilayaa? Dee male, ma fi sacaada. Insaanku waa biqalbihi laysa bijasadihi. Jasadka hadday tahay, raaxadii oo dhan baa la siiyey, adduunyadii baa loo furay, haddana wixii addoonnimada addoonka celinayey oo dhan bay iska qaadeen, oo wuxuu rabuu samaynaya, wuxuu rabuu cunaya, meeshuu rabuu ka dhacaya, shahawaadkiisoo dhan buu ku dhex jiraa. Waxna wax alla wixii waa lagu farxi lahaa oo dhan buu haystaa, laakiin ma faraxsana. Waka kawuu iska siinaya. Sheekooyinka waa yaabaysiin, yani laga sheekeynayo, yani Ilaahay baa ku tusaya. Halkanna wuxuu leeyahay Qur'aankii waa shifaaun lima fi suduur. Xaggaana Ilahay aayadda kale fi suurati Taha wuxuu leeyahy: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Bal Ilaahay koonkan abuuray qofka uu u ballan qaaday nolol cidhiiriya, yaa u waasicin karaa? Allahu rabbilcaalamiin ale. Dikrigayga qofkii ka jeedsada ee Qur'aanka rumayn waaya, nolol cidhiiriyaan gelinaynaa. Yaa u fudin kara marka? Man yaftax lahu? Qurumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan, qof hal qofa ma liibaan ma siin karaan. Kan liibaanta bixiya waa Allah. Liibaanta iyo sacaadada dukaamada laguma iibiyo, dowladahuna ma sameeyaan, dhakhaatiirtuna ma sameeyaan. Waa min sinaacati illaahi waxdahu laa shariika lahu. Qalbigaaga in suruur iyo farax iyo reynreyn la geliyo, jirkaaga kale kuma calaaqa lama le. Yani in qalbiga Ilaahay kaa farxiyo, inaad guri fiican leedahay ma aha, inaad gaari wanaagsan leedahayna ma aha, inaad lacag fara badan iyo maal leedahayna ma aha. Intaaba midaan la siinin oo waxaa jira ka farax badan kan adduunyada o dhan la siiyey. Maxaa yeelay waa min Allah. Sacaada iyo sacaadada waa min Allah, Ilaahay baa. Cagsigana waa aragteen oo waataan ka sheekaynayno, adduunyada qof kasta iyadoo dhan oo loo dhammaystiray oo haddana aan liibaansanayn baad arkaysaa, oon faraxsanayn. Waan u malaynaya YouTube-ka inaad ka daawateen, marar badan baan ka hadlay arrimahaas, oo aniga sheekooyin aniga aan goobjoog u ahaa. Nin dhakhtar oo maalqabeen ahoo lacag badan baan haystaa buu yidhi, saa iska sheekeynay, oo dhalinyaro aho shaab ahoo. Wuxuu yidhi waan u tegay, anaa u tegay, aniga naftarkeyga waxaan ugu tegay cilaaj iyo, ma garanaysaa, qoortaasoo yar xanxanuunaysay in laga baro aan ugu tegay. Marka markuu na arkay aniga iyo wadaaddo kaloo ila socdo oo astaanta Islaamku naga muuqato, ayuu wuxuu yidhi: ma idinla hadli karaa oo sheeko aan ku saabsanayn caafimaadkiina ma ka hadli karaa? Ha, ka hadal. Wuxuu yidhi: aniga aad ii timaadeen ayaa buka, waan bukaa, meeshaan ka bukana waa qalbiga, wax i daaweyn karana ma jira buu yidhi. Dhakhtarka aan ugu tagnay waa dhakhtar weyn oo Ingiriiska ku yaalla oo caalamka dhow looga yimaado. Wuxuu yidhi: dhakhtarkan weyn ima daaweyn karaan. Wuxuu yidhi: wax iga maqana male, lacag badan baan qaataa, ninkaa dhallinyaradaan ahay, wax kastaan sameeya, waan iska tuntaa, meel kastaan soo maraa, laakiin ma faraxsani buu yidhi, qalbiga ciriiri baa iga jira. Siduu Ilaahay sheegay: waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Dankiga ciriirigaasaan ku jiraa buu yidhi. Waana ogahay buu yidhi meesha laiga yimioo aniga caafimaadkayga Ilaahay ba gacantiisay ku jirtaa.
Ilaahayna calaaqa lama lihi buu yidhi, maxaa yeelay anoo yar baan nacay buu yidhi kristanka. Reerkeenna waa kristaan buu yidhi, waa gaal cad oo Ingiriisa. Wuxuu reerkaygu kristan wey, kristankaa nacay buu yidhi, diin xun oo aan caqli geli karin oo Ilaahay weynaa ee koonkan dhan abuuray baa ilmo yar intuu noqdee Maryamo ka soo dhex baxay. Waa aqbali kari waaye buu yidhi, waa ii cuntami weysay buu yidhi. Ilaahay dhannaa koonkan ila weynaa buu yidhi, qalbiga ku weynaa ayaa nin adigoo kalaa noqday. Weliba wallahi wuxuu isticmaalay arrinkan cajiib leh oo wuxuu yidhi weliba musqul galaya, musqul galaya, musqul galaya ayaa Ilaah adduunkan u noqday. Waa arrin waa aqbali kari waaye buu yidhi arrintaas. Marka waan iska dhaafay buu yidhi, diintaana waan iska dhaafay, diimahoo dhanna waan iska dhaafay, bilaa diin baan ahay buu yidhi, laakiin qalbigayga Ilaahay wuu ku wen yahay buu yidhi, Ilaahayna waan jeclahay. Waxaanan ogahay buu yidhi dhibka i haysta inay tahay inaanan Ilaahay calaaqa la lahayn. Waxaan maqlay buu yidhi, marka meeshuu u socdo waay, inay muslimiintu Ilaahay si fiican uga sheekeeyaan, wax wanaagsan ka sheegeen. Marka ma ii fasiri kartaan waxaa yani diintiinu ay qabto? Marka alxamdu lilah, waxaaban iriba waaba Ilaahay baaba maaragtay ninkan maaragtay noo soo qabtayba inta annagu raadisanaadsan lahayn, ninkii dhakhtarkeen u soconay annaga inuuna daaweeyo, inuu annagii daawo naga dalbo, daaweeye. Alla Ilaahay run badana, shifaa, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur'aanku waa shifaa, waa caafimaad weeye. Marka nimankii la socday dee waddankay ku koreen oo ku dhasheen oo afka aad bay u yaqaanaan. Waxaan idhi, waxay dhaheen adigu hadal, annaga kaa tarjamayna. Waan la hadlay. Hadal aan markii hore aan ii diyaarsanayn baa Alla i waafajiyey. Waxaan ku yidhi, dhegayso, meesha lagaa haysto ma taqaanaa? Waa qalbigaan, qalbigaa lagaa haystaa. Waxaan insaanka Ilaahay wuxuu u sameeyey xawaas iyo dareemooyin jirkiisa fara badan, mid walbana waxay ku raaxaysataa Ilahay u sameeyey. Waxyaalaha qurquruxda badan indhaha ku raaxaysta, laakiin dhagow shaqo kuma leh. Meel jardiin oo qurux badan oo geeda qurux badan hadday hortaada ay yaallaan, dhagahu kama faa'iidaystaan. Waxaa ka faa'iidaysanaya, ku quruxsanaya indhaha. Indhahay raaxa u tahay, soo ma? Dhaguhuna waxay ku istimtaacaan oo ku raaxaystaan baa loo sameeyo, waxyaalaha naftu ay jeceshahay sida muusikadoo kale. Yani maadaama dee isagu muusikadii waxa uu jecel yahay, muusikada iyo waxaa iyo dhagahay raaxa u tahay, indhahu shaqo kuma leh. Waxaa kaloo jira baan idhi xasatu sham, yani urka, waxa aad ursanayso. Xaasatu af Soomaaliga waxaa lagu yidhaha urin baa la yidhaha. Urintu ma aha waxbaa uraya, waxbaa isku dhex qaldaan. Yani urintu waa xaasatu asham, waxbuu uriyey, bimacnaa waa shama. Marka udgoon bay noqon kartaa, waxaan udgoonaynna way noqon kartaa. Marka xaasatu sham, urinta xaasadaas raaxadeedu waa waxyaalaha ududgoon, barafuunka iyo cadarada iyo, laakiin afka shaqa kuma leh. Waxaan ku idhi, waxaad ku dhahdaan barafuunka adduunka ugu qaalisan haddii lagu keeno oo afka ku shubto, ka waran? Waa khalad wey, sax maaha. Ma macaan ba? May, ma macaana. Waxaana meeshii loogu raaxaysanayay meel ahayn baad kaga raaxaysatay. Marka ma aha sax, ma noqonayso. Waa barafuunka adduunka ugu qaalisan. Cunto macaan haddii lagu shubana, cuntada waa ka kacaysaa. Liish? Lianna tii loogu talagalay ma aha. Xasatu sham waxay ku raaxaysanayso waa waxyaalaha ududgoon weeye, laakiin cuntada ma shaqa kuma le. Sidoo kale dhadhanka waxaa Ilaahay ku talagalay baan ili cuntada macaan iyo waxaa iyo waxaad ku kala garanaysid. Jirka intiisa kale sidoo kale, xubin walba oo xubnahaaga ka mida wax ay ku istimtaacdo, ay ku raaxaysato baa Alla u sameeyey. Arrintan ma isla waafaqsannahay? Haa buu yidhi. Haddaba waxaan idhi, qalbiga insaankana wuxuu ku raaxaystaa Ilaahay u sameeyey. Wuxuu ku raaxaysan lahaa hadduu waayo, ciriiri buu gelayaa. Qalbiga insaanka maxaa raaxa u ah? Allah iyo dikrigiisa. Meel kale kuma raaxaysan karo.
Ilaahay wuxuu yidhi baan idhi fi lqur'aan: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Mu'miniinta qalbigooda waxay ku degtaa, ama quluubtu qalbigu waxay ku degaan, ay ku nastaan, ay ku raaxaystaan dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Raaxo kale male. Marka waxaan adiga miskiinka dhibka ku haysta waxaa weeye, waxaad doonaysaa qalbigii raaxadiisa ee dikrigii Ilaahay ahaa ee waayey in aad ku dharjiso raaxooyinkii kale, oo waxay indhaha iyo waxay dhagaha iyo waxay badniga iyo waxay farjiga iyo rabtaa inay qalbiga raaxa siiyaan, ma siinayaan, ma siinayaan. Waxay la mid tahay baan tii aan kuu sheegay oo barafuunka adduunka ugu qaalisan, ugu fiican ood afka ku shubtay oo kale weeye, maa tartaaxu fiih. Hadalkii ninkii aad buu ula dhacay. Exactly buu yidhi, waa sax. Waxaana haddaba si qalbigaagu uu raaxo u helo oo aad u degto, waa in aad Ilaahay calaaqa la yeelataa. Ilaahayna calaaqa lama yeelanaysid ilaa aad islaamto. Marka diyaar ma u tahay inaad islaamto? Laba kelimaan kuu qabanaynaa, sidaasaad ku dhawaaqaysaa, islaamkaad gelaysaa, Ilahay markaasaa calaaqa kuu furmaysaa. Wabacdeen Ilaahay jala jalaaluhu raaxadii markaasuu qalbigaaga dejinaya. Jirka inta kale oo idil waxaa xukuma qalbiga. Insaanka waxaa lagu ibtileeyey oo mubtala uu ku yahay shayaadiin. Shaydaankuna qof uu soo diyaarinayey sanooyin fara badan oo ugu talagalay inuu jahanamo geliyo, ilbiriqsi in laga daqaata ma ogola. Ninkii isagu diyaarka ahaa meeshaan ka filaynay inuu shahaadadii uu qiro, shaydaankii baa u yimid. Wuxuu yidhi: war nimayow, hadalkaaga adiga aad buu ii cajabgeliyey, waana jeclaaday, laakiin dee fadhi keliya inaan islaam ku galo waa igu adag tahay, bal furso isiiya oo aan soo fikiro oo markaasaan. Marka waxaan ku idhi, xanuunka aad sheegatay runka maad sheegin, leannu haddaad runka sheegayso haddaad horey ka qaadan lahayd, leanna caafimaadkii baan kuu sheegay, horaad ka qaadan lahayd. Maya, maya, hayda dejin buu yidhi, anigu waan ogahay haddaan islaamka galo waxyaalo badan inaan ka xirxirmayo, waxyaalo badan in maaragtay la ii diidayo, waxaasoo dhan baan ogahay. Marka furso isii, waa kasoo usbuuca kale markaad soo noqoto aan isu nimaadno. Waaya, waaya, sidii baan ku kala tagnay. Aniga hawsheedii buu galay. Waxba kama qabtid, waxaad u baahan tahay physiotherapy, meeshaan lagaa yar dugduugo. Waa ku kala tagnay. Wuxuu yidhi usbuuca kale igu soo noqdo. Usbuuci kale markaan kusoo noqnay, horta intaana ka tegin ee aan sii socdo ayuu wuxuu igu yidhi: waxaan kaa codsanayaa ii soo ducee. Bilingiliisi wuxuu ku yidhi: pray for me, yani salli min ajli, ii soo ducee. Marka markii dambe uu arkay aan soo noqday oo usbuuca, wuxuu yidhi: imaadan soo ducaynin, leanna weli meeshii baan taagnahay, waxaan adiguna daawadii maadan qaadanin. Haddaa ka waran baan daawadii aad ii dirtay anoon soo qaadan aan kugu soo noqdo oon ku idhaa maana caafimaadeen. Waa sax, qalad weey buu yidhi. Sidaasoo kale weyaan, daawada qaado, iska islaam, qalbigaaga wuu degayaa, waad raaxaysanaysaa, waad ku degaysaa. Adigu aad buu usoo dhawaaday, laakiin wuxuu yidhi wakti baan u baahnahay, hadalkaaguna aad buu ii qanciyey, meelaan islaamka ahayna uma socdo. Aniguna maalintii ku xigtaa baan dhoofayo, nimankii baan ku ballamiyey, waxaan ninkaa isagaaba lugihiisa kusoo doontaye, idinkuna ka warhaya oo maaragtay diinta Ilaahay ugu yeera oo soo geliyey. Marka waxaan ka wadaa oo aan sheekadaasaan ka wadaa nicmada Ilaahay uuna siiyey ee weyn, ee Qur'aanka oo asaas u yahay, ee diinteennu asaas u tahay, ee dikriga Ilaahay noo furay, ee fursad uuna siiyey, aan ka faa'iidaysano, Rabbigana aan ku xidhanno, aan ogaano raaxada iyo liibaanta. Waxa hadda aan ka sheekeeyayo idil waa manaafic dunyawiya, waa adduunyada intaad joogto khayrka aad diinta ka helayso. Aakhire iyo janno weli kama warramin, waktina uma haysan baaban u malayn, soo maaha? Ya waxa hadda aan ka hadlayey waa liladiina axsanuu fi hadihi addunyaa xasana. Axsanuu, ixsaan la yimid oo iimaan iyo islaam iyo khayr la yimid, xasanay adduunka ku leeyihiin baan ka hadlay. Laakiin tii aakhira weli lagama hadlay, waana ta ugu weyn. Abaalmarinta weyn waa ta dambe weeye. Qur'aanka barakaadkiisa iyo khayraadkiisa Meesha aad ku helayso weynaanteeda waa xaggaa dambe wey, halkan ma xambaarto. Xarf waaxid 10 xasanaad ku helaysaa. Hal jus haddaa akhriso, imise kun, kumaan kun oo xasanaad helaysaa. Afar jus maalintii haddaad akhrido, usbuucii mar Qur-aan ka dhammayso, kam min alxasanaat? Haddaad tiraa hala ii sarrifo oo lacag hala iga dhigo ama dahab hala iga dhigo, meelaad dhigtaba u heli maysid. Halkan ma qaado. Iskaba dhaaf Qur'aankee, kelimatu subxaana Allah walxamdu lilah soo wax sahlan maaha. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxay buuxinaysaa maa bayna asamaawaati walard, dhulka iyo cirka dhexdooda, dhulka iyo cirka dhexdooda. Hal mar qura oo tiri subxaana Allah walxamdu lilah baa buuxinaysee. Haddaad 1000 goor ka tiraa subxaana Allah walxamdu lilah, xaggee qaada? Ma qaada, adduunyadan ma qaadi kartaba. Meesha qaada waa jannadii weeyi, waa daaru salaami weeyi, waa nicmadii iyo barwaaqadii weeyi, waa noloshii waaraysay een dhimashada lahayn weeyi, waa caafimaadkii oon cudurka lahayn weeyi, waa barwaaqadii isdaba joogto oo weligaa aadan dhibaato arkaynin weeyi. Waa meesha haddii aad tagto, Allahna geeye, aada boqor noqonayso. Gabar haddaad tahayna boqorad baad noqonaysaa, melikaa Ilaahay kaa dhigayaa, taaj baa madaxa laguu saarayaa. Taajkaa madaxa laguu saarayo, dhaymanka ugu yaree ku tolan iftiinkiisu qorax ka soo baxilaa qoraxu dhac bay iftiiminaysaa buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inaad supermarketka iyo mallka intaad tagto barafuun soo iibsato jannada uma baahnid. Maxaa yeelay wuxuu yidhi gabadhaa jannada joogta tin timaheeda ka mid a hadday adduunyada usoo dhici lahayd, udgoon ayay isqabsan lahayd maa bayna almashriqi waalmaqribi. Hadalka nebiguna mubaalaqa ma aha, waa dhab weeye, waa sax weeye. Haddii hal tin oo tintaada ah adduunyadoo dhan ay carfisay udgoonaysay, ma barafuun baad u baahan doontaa? Waa meesha weeye, meesha lanagu yeela halkaa weeye. Gabdhaha hadday quruxday jecel yihiine, quruxdana waa saad rabto weeye, waa ajmal shay baa Ilaahay kaa dhigaya, jamiila Ilahay kaa dhigaya. Xataa haddaad gabowday, dhalinyara dib ugu soo noqonaysa. Jannada gabow ma jiro. Haa, 33 sano baad yaa Ilahay kaa dhigayaa, 33 sana, oo gabadhaa quruxda badan ah oo yacni xuurulcayntii kasii qurux badnaatay, oo haddana boqorada, oo waxa kaa hoos shaqaynaya kumaan kun ah, oo boqortooyadaada dee adduunyadan maxay tahay? Waxba ma aha. Qofka jannada ugu darajo hooseeyaaba adduunyada 10 laabkeed iska leh. Laakiin hadda annaga guryahan yar yar iyo guri fiican baan iibsaday, afar qol wey, afar qol baa adiga wax kulaa soo maaha. Ya quraanjadana, quraanjada yare, quraanjadana qolal fiican bay leedahay iyaduna. Quraanjo ma taqaanaa? Quraanjada yar yar iyaduna guryay samaysataa, qolal fiican bay leedahay oo cajaa'ib leh. Marka intaa quraanjada adigu hadda waxba uma aragtid guryaheeda, adigana sidaasoo kale unbaa lagugu qosli lahaa. Guri fiican buu degan yahay, villu degan yahay, villa weesh alvilla hadi wax alla waxay tahay male. Waxa weeye waa miqdaaru caqlig, fahmigaaga intaa ah. Leanna calooshooda markaad ku jirtay ismaad lahayd meeshanaa meel ka fiican ay jirtaa adduunka, halkaasaa kula waasicsanayd. Banaanka markaa usoo baxdayna meelo kalaa waasic kula noqday. Waxaasoo idinla Ilahay wuxuu ku leeyahay laysa bishayin, dhibic iyo bad bay isu yihiin adduunyada iyo aakhirada. Ma addunya fi alaakhirati, kama fi xadiidi fi saxiixi Muslim, ma addunya fi alaakhirati ila mithlu ma yajcalu axadukum usbucahu fi lyam falyandur bima yarjic. Adduunyadii aakhirada waxay isu dhigmaan dhibic iyo bad oo kale. Fartaada haddaad badda geliso, biyaha fartaada qooyey waa dhibice bay adduunyadu tahay. Jannada iyo naciimkeeda iyo barwaaqadeedana waa biyihii badda ku haray oo kale. Muqaarano iyo wax la isu soo barbardhigi karo midna ma aha. Laakiin yaa naga karaya, yaa naga qabanay? Waa tan, waa tan un baanu ku dhegannahay, tan un baan wax moodaynaa, iyada un baanu ku farxaynaa. Haddii aan weyna iyada un baanu ka murugoonaynaa. Habeenkii haddaan seexanayno fikirkeedaan ku seexanaynaa, haddaan soo kacna iyada fikirkeedaan kusoo kacaynaa. Marka waa ilma Waa ilmo yaroo 4 jirahoo 10 kiilo xalwo ah iyo 10 kiilo dahaba lasoo hordhigay, kee buu dooran lahaa? Dee sheega, ya xalwaduu dooran lahaa. Wax kasta haddaa ku aqrido, qur-aan kasta haddaa ku aqrido, tiraa dahabkaa ka khayr badan, ma yeelayo, leanno fahamkiisa intaasa. Laakiin qof weyn oo caqli leh, ha gabadhaadaa weyn halka fadhi, haddii lagu yidhaha 10 kiilo dahab iyo 10 kiilo xalwo ah, dee 10 kiilo dahabaad qaadan lahayd. Xalwada maxaad ku falaysaa? Waxaad oranaysa 10-ka kiilo. Inkastoo dhadhanka marka la yidhaha dee xalwadu waa macaan, dahabkuna macaan maaha, soo ma? Marka naftaada waxay ku oran lahayd xalwada iska qaado, iyadaa ka macaan, laakiin waxaad caqligaaga wuxuu ku oranaya maya, iska dhaaf, baafaf badan baad ka iibsan doontaa, 10-ka kiilo oo dahabka kaaga khayr badan. Hada huwa Ilahay tuu naga rabataa wey. Hadda ma aragtid xasanaadka lagu sheegay, ma aragtid qur-aanka manaaficdiisa ukhrawiga, ma aragtid subxaana Allah walxamdu lilah waxaad ka helaysa hadda uma jeedid, laakiin iyadaa ka khayr badan. Taa inaad yaqiin u hesho. Saxaabadii saasay ahayd, saxaabiyaadkii saasay ahayd. Ummuna Juwayriya oo zawjadii nebiga ahayd calayhi salaatu wassalaam ayuu nebigu ka tegay subaxii, salaadii subax boqolkeeday ku tukatay, halkaasuu kaga tegey. Wuxuu soo noqday barqadii. Barqadii markuu soo noqday, iyadoo meesheedii fadhida oo dikrigii Ilaahay sidii carabka ugu haysa ayuu ku soo noqday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa zilti cala alxaali alatii faaraqtuki calayha? Ma sidii baad xaaladii aan kugu ogaa ku tahay oo halkaasa dikriga Ilahay? Bal fiiri, waa subxii meesha ku tukatay ayay barqadii ku gaadhay dikriga Ilaahay. Markaasay tiri: haa, sidii baan u fadhiyaa. Muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Hadiyuu siiyey, ummaddiisoo dhanna hadiyadu noqotay. Ma dhaleecaynin oo ma odhanin khalad baad samaysay, bal abaalgud buu siiyey cajaa'ib leh, annagana na wada siiyey. Wuxuu yidhi: laqad qultu bacdaki, adiga gadaashaa waxaan idhi, arbaca kalimaatin, afar kelimadood, low wusinat bimaa qulti mundu alyawma lawasanathunna. Maantoo idil wixii aad akhrinaysay, fajarkii laga bilaabo ilaa barqadii la gaaro, dikrigii aad ku jirtay, haddii loo barbar dhigo, afartaa kelimadood baa ka miisaan badan. Maxay tahay afarta kelimadood? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Afartaas kelimadood ayaan saddex goor un ku eri, intaasoo idil bay ka miisaan badnatay. Waa haddii uu iyadana siiyey, abaalgud uga dhigay, annagana dhaxal noo noqotay. Oo inta hadda xadiidka aad maqashay kadib, dee maalinna kuma dhaafayso adoon saddex goor odhan. Subxii haddaad saa tiraa, galabtiina mar saa tiraa, yaa kaa khayr badnaanaya? Saddex goorun: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Aniga hadda saddexdii goor waan dhameeyey, idinka idintaa laama dhaha maa dhihina, saddexdeedii goor waa qaatay. Cid kasta oo dikri kasta la timaada anigu baa ka miisaan badan binasi kalaami rasuuli llahi sala allah alay wasalam. Laakiin manaaficda iyo khayrka waxaan ka helaynaa xaggaa dambe weeye. Marka warka waa idinku dheereeyey. Qur-aankaynu ku dadaalno, dikriga ilahan ku dadaalno. Adduunkana khayr bay noo tahay, barakay noo tahay. Guriga qur-aanka Ilaahay laga barto, ardadu ay qur-aanka u tagaan oo ay soo bartaan oo ku soo noqdaan, oo guriga Ilaahay gurigaas ay ka dhigaan baytu dikrin lilah, malaa'igtaa soo degaysa, anwaar badan baa imanaysa, khayr badan baa halkaa ka dhacay. Guriga dikriga Ilaahay laga waayana, wuxuu nebigu ku tilmaamay guri mayd. Wuxuu yidhi: mathal albeyt aladi yudkaru Allahu fiihi walbeyt aladi laa yudkaru fiihi mathalu alxayi walmayit, ama mathalu aladi yadkuru Allah waladi laa yadkuru ka mathali alxayi walmayit. Meyd iyo xay nool, mid nool iyo mid dhintay bay isu yihiin, kan dikriga Ilaahay iyo kan dikriga Ilaahay la-aantiisa ah. Guriga dikriga Ilaahay lagu hayana waa guri dad nool joogaan. Guri aan dikriga Ilaahay lagu hayninna waa guri amwaad ay joogaan, mayit gurigiisa waay. Marka sidaas darteed, insha Allahu, dikriga Ilaahayna aynu ku dadaalno. Alxamdu lilah, waa dadaashaan, Xijaabkaad ku dadaashaan, halkaa ka sii wada, khayrka Ilaahay sii wada. Allahju bidikri illaah, carabkiina dikriga Ilahay hadiyo goor ha ku qoynaado, kaasaa ku liibaanaysaan, kaasaad khayr iyo addunya walaakhirana aad ku helaysaan. Qur'aankana ku dadaala, waxbarashadiisana ku dadaala, madaarista sidana insha Allah inoo badiya. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilahi waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa alxaadiriina fi hada almakaani iyo inta naga maqan ee walaalaheena dhammaanteen in Ilaahay subxaana wa tacaala umuurteenna wada sahlo, xaajooyinkeenna Ilaahayna wada siiyo, qof walba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Ilaahay gaarsiiyo. Walaalo badan oo xanuun soo sheegtay baa jira, Ilaahay ha caafiyo, Allah ha caafiyo, Allah ha caafiyo, caafimaad deg dega Allah siiyo. Ibtilaa iyo imtixaan badan baa jira oo daahir iyo baatina, intaba Allah naga caafiyo. Qofkii badanka iyo wax dhakhtar ku saabsan laga hayo, Ilaahayo waan ku baryaynaa caafi. Qofkii waxaan dhakhtar shaqo ku lahayn oo il iyo sixir iyo waxyaalahaas la sheegayana, Ilaahu gacantaaday ku jiraan, Ilaahu ka caafi, Ilaahu naga wada caafi, Ilaahu na wada caafi, caafimaad buuxa Ilaahu na sii, quluubteenna Ilaahu caafi, badankeenna Ilaahu noo caafi, Ilaahayow dadkeenna noo wada caafi, hooyooyinkeenna Ilaahu noo wada barakee, ubadkeenna ubad saalixiina Ilaahu nooga dhig, madrasadana madrasa barakaysan Allah ka dhigo, dikriga iyo taacada Ilaahay subxaana wa tacala Allah u badiyo, inta qaa'imiinta mukhlisiin iyo ikhlaas Ilahay dartii Allah siiyo. Ilaahay ha ka dhigo insha Allah meel Qur-aanka lagu barto oo lagu camal falo oo nuurka iyo hidaayadu ay ka faafto Allah ka dhigo. Towfiiqdana Allah ina waafajiyo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.